Si runtii aad iyo aad u qiimi badan uga cudur daaranaynaa marka hore daahitaanka yara ee aan soo daahnay, meesha oo ciriiri ah. Gabdhaha bannaanka taagan uguma aanan talagelin runtii inaad taagnaataan, laakiin qadarkaa dhacay. Arrinkana wuxuu isoo xusuusinayaa hoolkii Sahal iyo Stadio Conis Xamar sannadkii hore, barnaamijkii Cafi Walaalkaa. Aad baan runtii u dareemayaa sida aad u jeceshihiin inaad aragtiin culimmadiinnii, inaad dhegaysataan kelimaadkoodii wacyigelinta. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigiinna Allah idiin nadiifiyo, xubnihiinnana Ilaahay waxaan ka barya xoog ha idiin yeelo aad ku taagnaataan oo aad ku sabirtaan, sabirna Allah idinku irsaaqo. Walaalaha taagan bannaanka ii cudurdaara, u cudurdaara culimmada. Waannu jecleen meel qurux badanoo qabow inaan idin fariisinno, laakiin duruufaha jira darteed ayaanan kulammada noocaana loo dhigin. Intan aad arkaysid, Axmed ayaa jooga Kilimanjaro oo maaragtaayay dee aad iyo aad isu xil saaray. Cid intanoo dad ah isu keeni kartaa ma jirto wallaahi maanta Nairobi, laakiin xiniinyihiisii xooggiisuu isticmaalay. Allaha barakeeya. Walaalayaal, kelimad baan rabaa inaan idin gaarsiiyo. Marka hore halkan waxaan rabaa Xaawakiin hooyadeen inaanay jooginna waa laga yaabaa, laakiin gabdhaheedii baa jooga. Gabdhihii waxaa jooga walaasheenna dhimatay Muniish. Qiso yaraan rabaa inaan idiin sheego ay gabar Mombaasa degan ay ila wadaagtay. Wacdi badan ma hayo. Gabdhihii inay joogaan walaalaheedna waa u malaynaynaa. Aaway gabdhihii la dhashay, ma joogaan? Gabdhihii Muniish la dhashay ma joogaan? Qaraabadeeda waa joogaan, soo maaha? Saaka gabar baa hurdada iga kicisay, Mombaasa ayay igala soo hadashay. Waxay tidhi, arrin la yaab leh ayaan arkay. Waxaan arkay anoonan jiifanin oo aanan gam'in, laakiin gamaanyoonaya ayaa oo soo yaro jeeda ayaa waxaa ii timid hooyaday oo dhimatay. Hooyadeed baa dhimatay. Waxaa la socotay, bay tidhi, Muniish Muna Mustafa ayaa la socotay. Dhar ququrxoonoo cadcad bay siteen, dhulka ay joogeenna dhul cagaaran ayuu ahaa. Aad u dhegaysta. Waxaa hooyaan ku ir, hooyo, xaggeed iska hesheen? Waxay tidhi, waan nool lahay, meel qurxoonna waannu ku noolnahay, waan wada joognaa aniga gabadha. Waxayse doonaysaa inay kula hadasho. Waataan la yaabay. Waxay tidhi, haye. Gabadha marka waan dhaariyey. Waxay tidhi, Muniish ayaa si toosa iila hadashay. Waxay tidhi, Ilaahay horta waa ii naxariistay, laakiin social mediaha sawiradayda la wareejinayo, fiidiyowyaalkayga la wareejinayo, aad baan u dhibsanayaaye, u sheego dadka intaad aragtaan fiidiyowyaalkayga ha tirtiraana. Kow, waxay kaloo tidhi, adiga anay isoo eegtay, waa gabadha ila sheekaysanaysaa. Waxay tidhi, adiga qudhaada fiidiyoyaalkayga waad fiirsataa habeenkiiye, iga ha fiirsanina, iska tirtir. Gabadhana waxay tidhi, waa runteedoo waan fiirsadaa. Waxay kaloo ii raacisay, waa naxsanahay bay tidhi. Waxay ii raacisay gabarh bay magaceeda magacowday, fanaanad ahaan jirtay oo ka baxday, oo la yidhaahdo Qaaliladan. Magacaasa ii sheegtay. Waxay tidhi, Qaaliladan waan ogahay aniga dartay inay uga baxday meediyaha markaan dhintay, kuwo kalena inay ka baxeenna waan la socdaa. Waxaad ku tidhaahdaan, bay tidhi, yaanay dib dambe ugu noqonin fanka. Waan cabsaday, bay tidhi, anigii hurdadii aan ka soo kacay, bay tidhi. Waxaan raadiyey qof aan sheekada la wadaago. Walaalayaal, fariintaas aniga qaan bay igu ahayd inaan idiin soo gudbiyo, laakiin waxaan rabaa waxa gabadhaasi aakhiro tagtay, Allaha u naxariistee, ay ka cabanaysa waa fiidiyoyaalkii ay duubtay. Iyadii way dhimatay, saaxiibadiin bay ahayd, Allah u naxariistee. Waxaan marka rabaa inaan la dardaarmo gabdhaha maanta jooga, sida walaalkeena uu inoo sheegayey, laayga ku raadinayay jirkooda inay bannaanka soo dhigaan. Hadhow yaa kaa bixin doona? Ilaahay baad ku dhaariye. Geeriduna waa xaq.
Waxa been abuur ah ee social mediaha ka socda waad garanaysaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa way og yihiin social mediaha, wayna ka hadleen. Allah yidhi: "Wajtanibuu qowla zuur." Ka fogaada, gabdhayahow, idinkaa i eegaya, ka fogaada qowlu zuurka. Waa maxay? Waa waxaan ku tirkuteenta, waa waxaan barbagaandada, waa waxaan fisqiga ah, waa waxaan macsida ah, waxaan Ilaahay looga fogaanayo. Gabdhahan horaadkooda ruxaya, dambeedkooda ruxaya, jirkoodii iyo abuurkoodii beddelaya, ku raadinaya quud ay cunaan. Wajtanibuu qowla zuur. Dadka wanaagsan ee Ilaahay jecel yahay cibaaduraxmaan baa la yidhaahdaa. Markii uu ka hadlayay rasuul Ilaahay wuxuu yidhi: "Waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu bilagwi maruu kiraama." Kuwa aanan wakhtigooda ku luminin zuurkan, beenbeentan, wakhti lumiskan, baashaalkan aanan ku luminin fisqii macsi Ilaahay. Kuwan haddii ay arkaanna aanan eegaynin, wakhti saaraynin ee ka fogaanaya. Xabiibka muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Aan ku gabagabaynayaa. Wuxuu yidhi raggii intuu la hadlayay dumarkii: "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir?" Ma idin sheegaa dembi Ilaahay laga galo kuwa u waaweyn? Haabaa la yidhi. Waxa waayuu yidhi: "Alishraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn." Ilaahoo loo shariig yeela, waalidkoo caasi lagu noqdo. Wuu jiifay, wuu soo fariistay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: "Alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur." Wuxuu yidhi: wararka beenta ah ee la abuurayo, wararka beenta ahee lagu sheekaysanayo iyo markhaati beenaalayaasha kuwa sheegaraynaya. Wallaahi social mediahu ka hadlayaa. Eeg, wuu jiifay, wuu soo fariistay arrinka inuu weyneeyo. Wuxuu yidhi kuwa YouTubeleyda ah, wallaahi waa YouTubeleyda, warar degdeg ah, war degdeg ah ayaa la soo qorayaa. Kulligood saasay ku wada shaqaystaan. War degdega waa waxaanan waxba ka jirin, waa ku tiri kuteen. Nin baa la caayayaa, ummad baa la caynayaa, nacayb baa la abuurayaa, ummad baa la kala geynayaa, qabaa'il baa la isku dirayaa. War degdeg ah ayaa la leeyahay. Hal saac ayuu fadhinayaa oo uu dhididayaa, dhaar buu marayaa. Wuxuu leeyahay: war like gareeya oo share gareeya oo subscribe gareeya, gambaleelka furta, gaarsiiya ayuu leeyahay. Eeg, Ilaahay baan ku dhaarshiiye. Rasuulkan wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: calaamadda saacadda waxaa ka mid ah shahaadatu zuur, in been ummadda oo dhan ay ku kulanto oo qaarna ay sheegaan, qaarna ay sheeggareeyaan. Bal u fiirsada dadka beenta sheegaya ee Ilaahay ka furtay, fisqiga fidinaya. Yaa fiirsada live-ka? Kumanaan baa fiirsata. Laakiin dadka khayrka kaali arag. Shahaadatu zuur iyo waxaa ka mid ah shahaadadii xaqa ahayd oo la qariyo oo aanan la sheegin.
Bal dembiga uruursanaysaan xisaabiya. Bal dembiga. I know some of you are obsessed with views, likes. Bal xasuusnaa, yani ka fakira inta qof ee ku daawaday ama ku arkay adoo bilaa xijaaba ama adoo makeup marsaday ama adigoo dhaansaya, inta dembi aad maalintaa shaqaysatay, inta nina ku aragtay ee isha ku raaxaysanaysa. Isha ila alcaynu tazni, waa kii nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alcaynu tazni, waaludunu tazni, walyadu tazni, waalrijlu yazni. Zina alcayn alnadar, wa zina aludn alsamc, wa zina alyad albatsh, wa zina الرجل الخطى، والفرج يصدق ذلك أو يكذب. Fiirsada, haddaad maanta suuqa xijaab ku martay, aad malcaamadii iyo masaajidkii aad ku soo martay xijaab, hadhowna aad kamaro hor fadhiisatay, maxaad soo kordhisatay? Aynu ka hadalno iminka adraarka social media, dhibaatooyinka. Kow waa waqti lumis.
Waa waqti lumis, ilaa man amara bimacruuf, qof khayr fara mooyaane. Social media aan taaganahay, TikTok aan eegayo, kana daawanayo is a waste of time, waa waqti lumis. Adiguna weliba dhallinyarada, idinkuna waxyaabahayna laga waraysanaya afarta maxaa ka mid ah? Fii shabaabihi fiima ablaah. Dhallinyaronimadiisii qofkani muxuu geystay, muxuu gaadhay, halkuu gaadhay, muxuu u qabtay Islaamka, muxuu diinta Ilaahay u qabtay? Ilaahayow, waxa I had a 1 million followers. Were they following because of the recitation of Sheikh Mahmoud, of Sheikh Hudayfi? Were they following you because of that? Were they following you because you had a clip of Sheikh Kenyawi? Or they follow you because you played Drake? Ama qofkan baad heesihiisa soo gelisay? Dhallinyaronimadaadii maxaad geysatay? Wa fii shabaabihi fiima ablaah. Markay la timaado Caaisha ama Nafiisa bint Alxasan ama ay la timaado Zaynab bint Alcabaas, markay la yimaadaan yowma alqiyaamaha kutub min alxasanaat iyo cilm, aad adna la timaado TikTok, bal yowma alqiyaamaha TikTok baad la imanaysaa. Ayaguna waxay la imanayaan cilmi iyo camal iyo injaazaat iyo culamo ay wax bareen, Ibna Taymiya kaley soo saareen, Imaam Maalik bay wax ka barteen dad bay. Adna TikTok baad la imanaysaa.